Maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday 147 dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo noqday dalka Libiya.
Xaaladooda sidee ahayd?
Wallaahi waa dhalinyaro soo dhibaatooday oo dalka Libiya ku taga tahriib, ayagoo hadda isdhahayaan, maxaa la dhahaa, wadamadan kale oo Yurub iyo hore ugu sii gudba, laakiin tacadiyo badan meesha ku qabsatay, ku dhibaatooday. Alxamdulilah, doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Dookooda mayay ahayd mise qasab baa lagu soo celiyey?
No, waxaa waaye programkan Assisted Voluntary Return and Reintegration oo, maxaa la dhahaa, maalgeliso Midowga Yurub, implementationkana ama fulintana waxaa leh hay-adda IOM, hay-adda socdaalka adduunka.
Tirada ilaa hadda la soo celiyey, kuwa maanta marka lagu daro oo Libiya laga soo celiyey, waa imisa?
Adiga 3da bil ugu dambeysay waxaa dalka dib ugu soo noqday ilaa iyo 400 dhalinyaro Soomaaliyeed. Libiya keliya ayaa saddex charter flight oo kiiba uu wado adi ugu yaraan 150, 170. Marka iyo wadamo kaleeto, Libiya keliya ma ahan, Algeria kasoo noqdeen, Tunisia. Beri waxaan sugaynaa dhalinyaro Tunisia kasoo noqonayso. Marka dadaalka dowladda waa socdaa, waxaana coordinationka xafiiska madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Mideeda kale, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo arintan u muujiya horta oo ah liidaro dadkooda u damqado.
Midowga Yurub waxa uu aad ugu faraxsan yahay inuu bixiyo dhaqaalaha ku baxaya dib u soo celinta, isaga oo si dhow ula shaqaynaya dowladda federaalka iyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM oo mas'uul ka ah fulinta barnaamijka. Midowga Yurub kama taageerin oo kaliya bixinta tigidhka diyaaradda, balse waxa uu taageerayaa sidii tahriibayaasha Soomaalida ee soo noqonaya ay u heli lahaayeen mustaqbal wanaagsan, sharafna ay ugu noolaan lahaayeen dalkooda Soomaaliya. IOM waxa ay taageertaa isdhexgalka kaa oo ka soo bilowda Liibiya, halkaas oo aan ku ogaanayno qofka tahriibka ah si aan u xaqiijinno inuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto dalkiisa hooyo. Waxaana Liibiya ku leenahay xafiis qabta dhammaan howlaha soo guryo noqoshada. Marka ay halkan yimaadaanna, waxa aan siinaa taageero caafimaad, mid maskaxeed iyo mid bulsho, sababtoo ah waxa aan dareensannahay inay soo gaareen dhibaatooyin. Sidoo kale waxaan u fududaynaa gaadiidkii ay ku soo laaban lahaayeen. Waxaan siinaa hoy ku meel gaar ah. Tusaale ahaan, caawa waxaan siinaynaa meel ay ku hoydaan, kadibna waxaan u bilaabaynaa qaabkii ay bulshadooda dib ugu biiri lahaayeen oo laga yaabo muddo yar inuu qaato. Waxaana la eegaynaa sidii ay u heli lahaayeen meel ay ka shaqeeyaan, sida fikrad ganacsi oo yar. Taageeradaas ayaan siinaynaa muddo kooban kadib markii ay diyaar u noqdaan inay howlgalaan, waxaana u oggolaanaynaa in ay dhistaan noloshooda. Balse marka ay jiraan xaalado degdeg ah, waxaan siinaa taageero dheeri ah. Tusaale, qofkii wata cunug jiran, waxa aan siinaa taageerada lagama maarmaanka ah.